Ka dagaalamaya gobollada dhexe labadaba. Intaa markaan ka soo gudbo, ciidamada awoodda aanay u lahayn inay halkan yimaadaan oo waxooda idinkugu sheegtaan, annagaa waajib nagu tahay inaan soo gaarsiino, aniga iyo Bashiir wixii la mid ah, wixii askara. Ciidanku kama soo haro moraalka, ma ka soo haro ciidanku moraalka, ma ka soo haro. Ciidamada maanta aynu hayno oo dalkeena jooga, mid waxaan kula talinayaa madaxda sare: war ciidan aan dhar lahayn oo aan hoy lahayn oo markuu dallaco 9 jeer mushaarkiisu isla midkii yahay, bal ka warrama. Wuu dallacay, wuu dallacay, wuu dallacay, waa la dallacsiiyey, dagaal buu galay, waa la dallacsiiyey, noloshiisa meesha ma dhaafayso, noloshiisa meesha ma dhaafayso. Dable laga bilaabo ilaa iyo isbatore cabo waa 7 darajo waay. Aw Daahiro Sanyare, asdhegeysana, asdhegeysana. Markaa 7 jeer qof intuu reerkiisa u tegi yiri waa soo dallacay maanta ee weli meeshii taagan waay, waa dhibaato ciidamada haysta waay. Waxaa kaloo weheliya inta aan mushaarkaba qaadanba oo maanta ciidamada ah waa jiraan. Waan ogahay anigu ilaa iyo 1500 oo ciidanka booliiska mushaar ma qaataan xitaa, waana ciidan waardiyo u taagan waay. Waxaa kaloo sii dheer madaxda booliiska ah ama asluubta ah. Hadda waxaan ogahay asluubtaan ugu dhuun daloolaa, cusbitaal bay dhisanayaan, iyagaa iska war cusbitaal ay dhisanayaan. Ciidanka booliisku xeral yar laan socotay dhisanayaan. Taliya ciidan booliisa iyo taliya asluuba iyo taliya xoogga lala daba taagan yahay waa lagu beddelaya maalin walba, khamiis walba waa la beddelayaa. Waa dhibaato kale waay. Kow, haba la bedelo ayaa lagu beddelayaa waay, ninka ciidanka booliiska ayaa lagu beddelayaa. Waxaan rabaa inaan sheeko yar, narrative yar idin sheego. Waxaa ciidanka xukumay militariga Daawud Cabdulla Xirsi, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo ku xigay Maxamed Siyaad Barre, ku-xigeen u ahaa markaa iyada ah. Maxamed Abshirna wuxuu xukumay ciidanka booliiska. Daawud baa dhintay, Allah u naxariistee. Daawud markuu dhintay, narrative si aniguu soo gaadhay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Tuubax wuxuu tegay Aadan Cabdulle Cusmaan oo madaxweyne ah. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, waxaan rabnaa inaanu soo xulno ninkii noqon lahaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed." Markaasuu yidhi: "Miyaanu ku-xigeen meesha joogin?" Marka ninka taliya ku-xigeenka waa ninka loo Abu loo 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 carbiyadaynayo, loo tababaraayo, shaqo kastoo taliyuhu qaban karin isaguna qabto. Wuxuu yidhi: "Miyaanu meesha taliya xigeen joogin?" Markaasuu yidhi: "Waa joogaa." "Maxaa dhacay marka?" Markaasuu yidhi: "Kanna waa Daarood, kanna waa Daarood. Arrinaan arrintaa ahayn oo ninka aada ugu diideyso, arrintaan qabiilka ahayn aad ugu diideyso miyaa jirta?" Maya, wuxuu yidhi, labada waa Daarood. Aadan Cabdulle Cusmaan ku dhac buu lahaa, wuxuu yidhi: "Ka dhig." Maxamed Siyaad Barre taliya xigeen ah ayuu yidhi: "Ka dhig isagana." Maxaa Abshirna taliya u ahaa? Taariikhda saas waa xusaysaa. Hadda maalin dhowdna way dhacday nabad sugidda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laba nin oo Hawiye ahay, cid ka hadashana mala. Hadday khibraddeedii iyo aqoonteedii iyo waayo-aragnimadeedii leeyihiin, so be it. Adduunka waxyaalaha la dhaqaalaysto waxa ugu muhiimsan waa ciidanka ugu muhiimsan. Laakiin markii ciidankii uu ka dhammaan waayo, may reer hebel baa loo soo wadaa, heblaa loo soo wadaa. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa oo madaxda xasuusinaya, dulmiga iyo cadaalad darrada lagu sameeyo ciidanka garbaha la soo saartaa, ma qarsoonto. Tan shacabka waa qarsoonta, agaasime, agaasimo guud, wasiir, khalaas. Laakiin dulmiga aad samaynaysid oo ciidamada aad ku samaynayso, habeen iyo maalin bannaankaa taagan, wax allaale waxaynu inaga ka cararnay ayaa kusii carara, shabaabka ayaa kusii cararaya, qarax waa kusii cararaya, dab waa ku cararaan, wax walba ayaa kusii cararaan. Dadka noocaasa dulmiga aad ku samaynayso ood qabiil darajo ku siinaysid, dhabarku soo suranaya, moraalka ciidanka dilaysaa. Taa ciidamada waxaa markaan usoo noqdo dagaalkan qabaa'ilka ah, hadday waa laga dhawaajiyey, waxaa loo baahan yahay ciidan integrated ah, ciidan cid walba iska dhex aragto ayaa wax ka qaban kara. Laakiin ciidan hal reer waxba ma qaban karo. Waa lagu guulaysta, waa la sheegay, run wey, anuu Gaalkacyan ogaa, waa lagu guulaystay. Laakiin ciidankii Soomaalida integrated ma yahay mise ma aha wey? Taa intaasaan ku joojinaya. Waxaan rabaa inaan kor istaago hubka Cabuud Waaq iyo guddiga la abuuray oo anu aan ka mid ahay weliba.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.